Weheliya TV markaad maqashaan kusoo yaaco layfu daawada. Weheliya TV markaad maqashaan kusoo yaaco toosu daawada. Subscribe saar, like-tana xoji, comment-iga wacan ha ka xaasidin. Subscribe saar, like-tana xoji, comment-iga wacan ha bakhaylin. Waa walaalkaasina share garee, wuxuu soo dhigo ha bakhaylin. Waa walaalkaasina share garee, wuxuu soo dhigo ha ka xaasidin. Way castee naga cadde, way castee, way castee naga cadde, way castee.
Walaal, waxay ku leedahay dumarkii heerinka la odhan jiray maxay ahaa?
Dumarkii heerinka ahaa de waxay ahaayeen dumar calafdoona dee, oo waxa ay raadin jireen dee gayaankooda si loo guursado. Dabeetana markaa way heli jireen ama way waayi jireen dee. Istaa maan ahayn.
Waa si fiican, waad mahadsan tahay. Waxaa weeye xaajo su'aal dhaqana. Waxay ku leedahay dumarkii heerinka la odhan jiray maxay ahaayeen?
Dumarka heerinka waxay ahaayeen dumar soo tahriiba oo ka imaada Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo carra ogaadna ka imaada ayay ahaayeen, oo xagga u soo tahriibo saaq guursado. De kuwaasaa loo yiqiin heerin.
Markaa xaggay qaban jireen oo soo hoyan jireen?
Dee habeen bay raba soo dhuxi jireenoo ma maqashay saaxa dumar ee habraheerin soo hodaydiina neefka loo qalay, markaasaa jeex loo keena, jeex waa kululya, markaasay dee ku gubteen. Markaasaa midti waxay tidhi naa kale maynayno kala go. Midna waxay tidhi naa haqawee qaba dhar kurid. Midna waxay tidhi naa harka horta korka saar korka. Taasaa lagala hadha, taasaa lagala hadha. Kowdhi habla gaaja hayse bay ahaayeen dee oo basaarada waday.
Su'aashu waa su'aal dhaqana. Dumarkii la odhan jiray heerinku maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen dad soo heermo oo ka yimaada qaarado kale iyo waddanno kale ka yimaado, oo markaa waddankeenna u soo isyidhaaha waddankaa iyo dadkaa ka qayb gala, halkaa aa ku dhaqantaan oo halaydinku guursaday. De waa sidaa intaas haa.
Waxaa weeye waa su'aal dhaqana. Waxay ku leedahay dumarkii heerinka la odhan jiray maxay ahaayeen?
Dee waxa weeye calafdoon, hablaha calafdoonka weeye, calafkooda sugaya ayuun baa helin haddaan u aqaanaa. Dee waa sidaa.
Marka xaggee u soo calaf doonan jireen?
Dee had iyo jeer xagga calafkooda joogo. Qaarna waa qaar heerinka waa la raraa, dee magaalo kalea la geeyaa oo la yidhaha hable heerin oon haynaa oo la siiyaa. Qaarna waa qaar calafdoon, dee meel kale u taga oo rag doonta. Dee saasaan aqaana.
Waa mahadsan tahay.
Waxay ahayd dumarkii marka hore horta waxay ahaayeen dumarka dumar waaweyn. Dumarka loola jiray hablaweyntay ahaayeen. Hablaweynta lama guursado, waxay 50 iyo 60 markay marayaan baynaa balaayo kugu dhacday, haa meesha ka dhintoo loo odhan jireen. Dabeetana way dhaqaajin jireenuun, madaxaa bannaan bay socon jireen. Dee dabeetana waxayse soo taagi jireen reer dushood, naa maxaa ahaydeen? Dee rag baanu doonaynaa bay odhan jireen, wax kaleba laysma odhan jirin.
Markaa da ahaan dumarkaas intay leekaayeen?
Dumarkaa 60-kaa ugu yaraa. Haa, waxay ku habsaami jireen guryahooda markaa da 60-kaa ugu yaraa. Dabeedna waxay ku fekeri jireen siday adhay iyo geelu la joogeen, nayaahe gumowda ay guurso. Haa, dee dabeedna way guurdoon bay ahaan jireen, way iska wajahadooda ugu dhaqaajin jireen.
Maku guulaysan jireen?
Qaar waa ku guulaysan jireen badankoodu. Qaar oday helo inta badan waxaa heli jiray rag dee aan xoolo soo furan waayey, oo rag waaweyn baa inta badan guursan jiray.
Waay, ma jiraan dumarkaas magaalada ma u soo heyrin jirin mise miyi?
May, miyiga, magaaladaaba iska yarad. Magaalada wuxuu doonan jiray waaba iya kuwa 60 jirka ka khajili jiray, waabay ka khajili jiray.
Way gartay, waad mahadsan tahay. Dumarkii heerinka la odhan jiray maxay ahaayeen?
Heerinka waxay ahaayeen gabdho intay halkan ka tagaan Buuhoodle oo kala tegi jirayoo dabeedna markaasaa la guursan jirayoo dee rag kaxaysan jiray dee haa.